Mar kale habeen wanaagsan, akhyaray. Waa Suldaanka TV. Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan mar kale kusoo koobaynaa. Waxaynu eegaynaa guriga hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatullah Cali Khamenei. Waxaa la leeyahay bartilmaameed ayuu noqday, furun dagaal ayuu isku bedelay, odaga waa lala cararay. Sirdoonka Iiraan ayaa la shaqaynaya sirdoonka Mossad ee Israel, waana waxyaabaha fududeeya bartilmaameedyada ugu waaweyn. Waxaan sidoo kale eegi doonaa isbarbardhigga khasaaraha soo kala gaaray Israel. Waxaa leeyahay sida yani ay ugu dhaceen gantaaladu, khasaaraha dhimashada waa yaryahay, dhaawaca ayaa badan. Tirakoobka rasmiga ee la sameeyey wasaaradda caafimaadka ayaan sidoo kale eegi doonaa. Israel waxaa hadda u muuqataa weli inay ku gacan sarreyso duulaanka labada dhinac marka la qiimeeyo khasaaraha mas-uuliyiinta dhintay, goobaha la burburiyey, xarumaha gantaaladu ay galeen iyo guud ahaan taariikhda. Waa markii ugu horeyso la ogaaday awoodda Iiraan inaysan gaarsiisnayn awoodaha yani filashada laga qabay. Dalalka Turkiga, Ruushka, Shiinaha si wada jira ayay ugu dhawaaqeen go'aano deg deg ah. Waxaa socda call conference ay wada markaasi wada qaadanayaan hogaamiyaasha ugu sarreeya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxuu sheegay xalka inay gacanta ku hayaan, laakiin weli yani labada dhinac marka ay kala qaboojiyaan awoodooda la ogaado inuu go'aankaasi gaari doono. Yuhuudda waxay dalbadeen kordhin dhammaan nidaamka difaaca ah, gurma deg dega ayay ka codsadeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaan sidoo kale muuqaalkan kusoo koobaya xogtii ugu dambeysay, wararka laga diiwaan geliyey dhacdooyinka degdega ah iyo guud ahaan hubka nuclearka, walaaca ugu weyn ee la qaba ah haddii la isticmaalo maxaa dhici kara. Guud ahaan muuqaalkan ayaan kusoo koobaya caawa xaaladda Bariga Dhexe. Waa allow sahal amuura. Soo dhawaada khiyaaray, mar kale kula wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa guriga hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa noqda furun dagaal sida muuqata hadda. Waxaa la leeyahay cabsida ugu xoogan ee hogaamiyuhu uu qabo waa ciidanka sirdoonka Iiraan oo qayb ka mid ay la shaqaynayaan sirdoonka Mossad ee Israel. Sababtana waxaa lagu sheegay bartilmaameedyada lagu guuleystay in lagu dhex diyaariyey yacni gudaha magaalada Taxraan ee wadanka Iiraan, waana sababta ay u guuleysteen dhammaan bartilmaameedyada. Haddaba hogaamiyaha waa laga saaray hoygii uu deganaa kadib markii gantaaladu ay ku hoobteen bilowgii duqeymaha ee Israel. Iiraan caawa duqeymaha ay qaada, marka laga soo tago burburka hantida iyo sidoo kale guud ahaan bartilmaameedyada guryaha dhulka lala simay iyo kala cararka ku dhacay shacabka marka laga soo tago, weli khasaaru waa koobay. Iiraan waxay sheegtay in howlgalkan operationka ah ee uu markaasi soo idlaaday, haddana ay bilaabayso howlgalka wejigiisa labaad oo looga jawaabayo weerarkii Israel ay ku lahaysay saraakiisha. Yacni weerarka dhowr nuuc ayaa laga dhigay: mid waa aargudasho, midna waa burburin guud, midna waa awood sheegasho. Yacni in lasoo bandhiga awoodda dunida si loo tusiyo awoodda Israel Iiraan u leedahay inay ka jawaabto arrimahan. Haddaba howlgalka kale la bilaabayo waa kii aargudashada marka, waana bartilmaameed toos ah, guri guri ayaa markaan loo bartilmaameysanaya. Iiraan waxaa lagu duqeeyey xarumaha nuclearka aba laga duqeeyey, laakiin operationkan hadda waxa uu ahaa howlgal sanadkii hore bilowday oo Iiraan ay markaasi u ballan qaaday, laakiin aysan fulin, lana xiriira dilkii hogaamiyihii Falastiin lagu dilay Taxraan. Howlgalkan soo socda ayaa Iiraan waxay ku sheegtay inuu noqon doono midka ka culus kan hadda iyo wixii horey u dhacaba. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay operationkan hadda inuu noqon doono yani target oo uusan noqon doonin si guud operation u dhacay. Oo markii ugu horeyso fariintaas ay ka timaado Talaabiib. Xalay waxay isku bedeshay Qasa sida xaqiiqdaa weeyaan. Sawiradii ugu dambee laga qaaday iyo muuqaaladii ugu dambee laga helay xarumihii dabaqyada ugu dheerdheer iyo sidoo kale guryihii iyo gaadiidkii dagaalka dambas ayaa laga dhigay. Dabadeed waxay noqotay khasaaraha hantida marka la qiimeeyo inuu ka gudawen yahay midka soo gaaray ee Iiraan. Sababtana waxaa lagu sheegay bartilmaameedyadu inay sida badan ahaayeen kuwa yacni burburin ah oo aan target ahayn. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha Iiraan, oo qoraal kooban bartiisa soo dhigay, wuxuu qoray: "Eebbe idinkiisa waan israaci doonaa oo biyo cabaal ayaan ka dhigi doonaa. Doonisteenna gantaalada waxaan ka dhigi doonaa gantaallo shimbire ay xambaareen." Waa siduu leeyahay isagu. Calaamadaha gaduudan aba calaamadaha gaduudan ayaan adeegsan doonaa ee geeska ee Bariga Dhexe, waxaana fariintaynu ay noqon doontaa mid ficila ee ma noqon doonto baryo alla kaliya. Sidaasi waxaa leh hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, waa ninka iskale awoodda ugu dambaysa, marjaca loo laabanayo Iyo amarka ugu xoogana la qaadanayo. Wakiilka Ruushka Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay weerarkan Israel ee Iiraan. Waxaa markaasi uu sheegay in Israel diyaaradaha dagaalka ee markaasi ay ku qariyeen guud ahaan yacni agabyo halisa, sidoo ku sheegay. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay in ay wadamada dulmaran ay adeegsan ay yihiin wadamo, sida ku xusan warbixintiisa, aan laga filin garabsiintooda. Safiirka dalka Iiraan u fadhiya dhinaca kale dalka Ruushka ee lagu magacaabo Kasem Jalaali ayaa goordhow waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay dalkii ugu horreeyey ee adduunka oo soo riday diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee uu ku faanay F-35, taas oo ah jiilka shanaad ee ugu casrisan dunida marka la qiimay. Had waa gooskooska wararka laga diiwaan geliyay iminka. Bal isbarbardhigga aynu eegna markaan khasaaraha labada dhinac heerku gaarsiisan yahay iyo sidoo kale awood sheegashadan. Waxaad la socotaan in yani si guud marka sawir loo bixiyo ee duqeymaha ku dhacay Tahraan iyo kuwa ku dhacay Talaabiib ay yihiin kuwo yacni marka si guud loo qiimeeyo awooddooda la isbarbar dhigi karo aba yacni u muuqanaya isku mid inay yihiin. Bariga Dhexe waxa uu mar kala galay xaalad gacanka hadal ah oo ka dhana nabadda gobolka. Waxaa si rasmiya u qarxay dagaal kale oo baaxad leh oo u dhexeeya labada wadan ee xoogga badan ee Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa dhintay shacab fara badan, mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan, sirdoonno, injineero, khubaro caalamiya ayaa dhammaantood ku dhintay. Weerarka cirka ee Israa'iil markaan ku bilowno, sida ay sheegtay dowladda Israel, waxay bilaabeen howlgalkan ciidan oo lagu magacaabo Operation Rising Lion. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa weerarka culus ku qaaday in ka badan 100 bartilmaameed oo yaallay gudaha Iiraan, waxaana ka mid ahaa saldhigga militariga, goobo sirdoon, xarumaha cilmi baarista nukliyeerka hubka, talisyo sare oo ciidanka ay lahaayeen iyo hoyga hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Weerarkaas waxa uu sababay burbur baaxad leh oo ka dhacay aba ku dhacay goobo muhiim ah oo Iiraan u ahaa. Warbaahinta gudaha Iiraan waxay xaqiijisay in ugu yaraan 78 qof ay dhinteen, halka 340 kale ay ku dhaawacmeen, oo ay ku jiraan dad rayida, askar, saynisyahano iyo saraakiil sarsaro qaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid a hogaamiyaasha ciidamada Iiraan lagu dilay weerarkan, sida Genaraal Xuseen Salaami, taliyihii hore ee markaasi ciidamada. Waxaa sidoo kale la dilay Genaraal Maxamed Bagheri, madaxa ee ciidamada guud. Saynisyahano muhiim ah oo 10 xubnood ka kooban ee gacantana ku haya barnaamijka hubka nuclearka ayaa sidoo kale lagu dilay. Waa dhinaca Iiraan. Iiraan oo ka jawaabaysa marka operationkaas ayaa waxa ay si deg dega uga jawaabtay weerarkan, iyagoo fuliyo howlgallo loogu magac daray True. Waxaa sidoo kale cirka laga soo tuuray in ka badan intii Israel ay ku weerartay Iiraan. In ka badan 150 gantaal oo balastiiga ayaa la riday, ku dhowaad 100 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano. Ujeedada Iiraan waxay ahayd inay beegsato saldhigga militariga iyo xarumaha muhiimka ah ee Israel. Inkastoo nidaamka difaaca Israel ee Iron Dome la yidhahdo uu qabtay gantaallo badan, haddana waxaa jira dhaawacyo warbaahinta gudaha ay faafisay, kuwaasoo muujinaya in khasaare xoogan uu jiro. Ujeedada Iiraan waxay ahayd inay beegsato saldhigga militariga, xarumaha muhiimka ah ee Israel. Inkastoo nidaamka difaaca uu qabtay gantaallo badan, haddana waxaa jira dhaawacyo warbaahinta gudaha ay faafisay. Ilaa 24 ilaa 52 qof ayaa ku dhaawacmay tirada inta la qiyaasaya hadda, iyadoo ay sidoo kale xaaladda caafimaadka ee cisbitaalada ay buuxdhaafiyeen, yacni xaaladda caafimaadka ay liidato, cisbitaaladana ay buuxdhaafiyeen dadkii shacabkee duqaymo ay haleeleen. Siday sheegtay Iiraan, weerarkooda waxuu ahaa mid digniina oo markaasi ay uga degeen Israel ku tumashada madax banaanidooda iyo sidoo kale awood sheegashada. Isbarbardhigga marka guud dalka waa dhimashada iyo dhaawacay khasaaraha dheeraadka markaan qiimeyno, Iiraan aan ku bilaabayna. Iiraan dhimashadu waa 87 qof, dhaawacu waa 348 qof. Khasaaro culus oo ciidan, rayad iyo saynisyahano ayaa jira oo ay dheertahay Israel. Israel dhimashada weli lama xaqiijin, dhaawacu ilaa 42 ilaa 50 ayuu u dhexeeya. Qaar ka mid a gantaaladu waxay ku dhaceen meelaha rayidka ah. Sidaas marka dhimashada iyo dhaawaca waxaa badan Iiraan. Isbarbardhig marka la sameeyo, waxaa muuqata khasaaraha dhabta ah inuu gaaray xukuumadda ee Tahraan, inay lumisay xubno muhiima, in laga burburiyo goobihii hubka nuclearka, in sidoo kale awoodooda la ogaaday heerka gaarsiisanta. Falaqayn guud markaan ku samayno, yaa khasaaro badan? Qiyaasaha hadda la hayo waxay muujinayaan in Iiraan ay wajahday Khasaaraha ugu badan ee dhimashada, dhaawacyada ballaaran oo rayidka ah, militariga isugu jira, burburka goobihii muhiimka ee difaaca, saynisyahano qaaliyo la dilay, iyo sidoo kale xaalad degdega, yacni xaaladda waddankaas oo aan la qiyaasi karin caaw. Cawaaqibka siyaasadeed, beesha caalamka ayaa si degdega ugu baaqday kulamo gaar gaar ah inay isugu yimaadaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, dalalka Turkiga iyo Shiinuhu waxay sheegeen in xaaladdu aysan u dulqaadan karin haddii aysan labadan wadan joojin yacni jawaabta iyo sidoo kale jawaab celinta. Suuqyada caalamka ee shidaalka iyo hantida kale ayaa cirka isku shareeray, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalkan uu ku faafo dalalka deriska sida dalka Lubnaan, Ciraaq, Suuriya, oo dhammaan Israa'iiliyiintu hadda u muuqanayaan inay awood ku adeegsanayaan. Bariga Dhexe waxaa mar kale uu yeeshay weji cusub oo aan la saadaalin karin qiyaasta dhabta ah ee caawa sida muuqata weeyaan. Maalmaha soo socda waxay noqon doonaan kuwo go'aami kara mustaqbalka Bariga Dhexe haddii labada wadan aysan ku dadaalin, yacni aysan joojin aargudashada degdega ah iyo jawaab celinta. Waxaana muhiim ah in la qiimeeyo isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinka qaar in laga jawaab celiyo way adagtaa marka la qiimeeyo dhacdooyinka dhacaya iyo sidoo kale dhiilada halkaasi ka tahay. Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya degdega ah markaan dul istaagno, Israel muwaadiniinteeda waxay ku amartay inay difaacida dhulka galaan xilli mar kale ay Iiraan usoo dirto boqolaal gantaal oo hawada soo gala, kuwaasoo la sheegay inay dhici karaan saacad walba, waana digniinaha ugu waaweyn ee loo dirayo xukuumadda Talaabiib. Haweeney Israa'iila ayaa noqotay qofkii ugu horrey dhimashada la xaqiijiyay hadda, warka hadda soo dhacaya degdega weeyaan. Sidoo kale taliyaha kacaanka Iiraan gantaalada waxau sheegay inaysan cidna ugu aaba yeeli doonin, cidna ugu naxariisan doonin, yacni cidna aysan uga heebaysan doonin. Waa tallaabo weyn marka la qiimeeyo fariintaas uu dirayo. Taasina waxay muujinaysaa yacni wax noo haray ma jiraan, wax noo hara oo daba dhigana xilligan wixii ka dambeeya ma jiraan weeyaan. Waa hagaag. Dhanka kale, gantaalada Iiraan ayaa mar kale ku dhacaya bartamaha Talaabiib xilligan kadib markii Iiraan ay bilowday weerar gantaala oo ay ku beegsanayso bartamaha dhulka Israel ay haysato ku jiraan xarumaha amni ee Israel, siday ku waramayaan warbaahinta Israel sida Channel 14, Channel 12 oo ah janalada ugu waaweyn ee halkaas ka soo waramaya. Waa hagaag. Dhawaqa digniinaha bixiya ayaa weeraradan laga shiday, yacni weeraradan loo shiday bartamaha dhulka ee Israel haysato kadib weerar hor leh oo Iiraan ay ku qaada goordhow Israel iyadoo adeegsanaysa gantaalada balastiiga ah. Lama oga saadaashu halkay ku biyo shuba doonto iyo wejiga dhabta siduu noqon doono. Waa hagaag. Dhanka kale markaan iga daawadayaal, Iiraan ayaa hadda weerar kale oo gantaala waxay laleeyahay waxay ku hubsatay bartilmaameedyo loogu talagalay. Warbaahinta CNN ayaa sidaasi qoraysa. Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel waxay ku jiraan god dhulka hoostiisa ah, sida telefishinka markaasi CNN uu baahinayo. Sababtana waxaa lagu sheegay baqdinta laga qaba inay tahay mid filawaa. Israel waxay dadkeeda u sheegtay in hadda wixii ka dambeeya filashadu ay tahay midaan la saadaali karin, sidaasi daraaddeed in qof walba madaxiisa mayrax ku xirto. Yacni sidaas ayay u muuqataa marka la qiimeeyo isbarbardhig. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Dhinaca Qaramada Midoobay khudbadihii laga jeeday markaan dul istaagno, Iiraan waxay Qaramada Midoobay u sheegtay in weerarada Israel ay yihiin kuwo arxandarro ah oo dembi laga gala dadkooda. Waxaan si dhow ula soconnaa weerarkii ugu dambeeyey, wuxuuna imaanayaa Taxraan xilli hadda markaas weerarkan ka yimid waa kulanka ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York looga hadlay xaaladda, sida markaas ay codsatay Iiraan. Weerarada Israel ayaana u muuqanaya kuwo weli lala tacaalayo khasaarihii ay geysteen. Wakiilka Iiraan Amiir Sayd ninka lagu magacaabo waxauu sheegay in weeraradan arxanka daran dembiyada ah ee lagu bartilmaameedsado xarumaha nukliyeerka ee kaabayaasha rayidka ah iyo goobaha la degan yahay ee gudaha Iiraan, ilaa iyo sidoo kale khasaaruhu sidoo ku sheegay isagu inay ka badan yihiin inta laga filayo, mana cadda ee xaalku siduu ku biyo shuba doono iyo natiijada laga dhaxlayo siday noqon doonto. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn caawa. Wixii soo kordhaa khiyaaray waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.